Waxaa jirta in adiga oo xisbiga Ilays guddoomiyaheeda ah oo ah xildhibaan federaalka ah, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, iyo xildhibaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Himilo Qarana, wasiir hore iyo xildhibaan hore Cabdulqaadir Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo Samadoon ka socda, saddexdiin inaad si gaara madaxweynaha u aragteen. Ajandaha aad madaxweynaha kala fariisateen ood kala doodeen iyo waxaad iska dhahdeen, ma dad qaraabo oo kulmo iska sheekaystaad ahaydeen, mise inaad gacanta ka qabataan oo dhahdaan, "War Soomaali waa ku celin weyday, annagaa ku qabsanayna" ahayd?
Arrintaas waxaa umaleyn hadda kahor inaan mar ka hadlay anagoo Hotel Jazeera shir ku leh inaan ka sheegaa umaleynaa maalin sidoo tartiib ah. Madaxweynaha waxaan ugu tagnay si qaraabanimo ahna waa ugu tagnay, si siyaasiyiin ahaanna waa ugu tagnay. Waxayna naga ahayd waxaan dhammaanteen markaa isku nimid istusanay waddanka meesha kusii socdo, inuu qaabka ay wax ku socdaan, timekan uu ka dhammaanayo madaxweynihii, waxyaalo fara badanoo in laga heshiiye ay ahaydna aanan laga heshiinin. Way ugu weyneed nidaamka doorashada waddankani uu ku galayo doorashada. Annaga markaan sheekaysanay oo dad siyaasiyiin ah siyaasadda nafteeda ku jiro oo wax ka leh, madaxweynihiina si gaara laga yaabo xaafad ahaan in naloo xijinayo oo madaxweynihii maaragta aan reer isla nahay, waxaan is dhahna, war ma fiicno inaan annaga nafteenna si gaar inta ugu tagno oon madaxweynaha dhahno, "Madaxweyne, waxaan aan ka hadalno, wixii socon karane aan kula socodsiino, kaala shaqayno, wixii aan socon karin oo Soomaali ay ku kala tegaysane aan kaa qabsano, aan noqono dad kaa qabsan karo." Horta ulajeedada aan ugu tagnay madaxweynaha noocaasay ahayd. Asagana waa soo dhoweeyey, waana la kulanay. Waxa aan kala hadlaynan waxay ahayd waxa hadda maanta waddanka uu kusii socdo. Maanta madaxweynaha typekiisa oo loo dhaariyey oo heshiiska oo ku galay oo kitaabka Ilaahay uu ku maray waxaa uga dhiman 32 maalmood maanta markii laga xisaabsho. Ayaantaasna ka badanaa ka dhineed. Fursaddaas weli waa haysayaa madaxweynaha in uu la fadhiisto dadka siyaasiyiinta ah ama maamul ha noqdaano. Maanta golaha mustaqbalkaa taagan oo hadda ka hor la kulmay si serious ah. Waddankaani wuxuu galaa mugdiyo kusii socya, khataruu kusii socdaa, haadaanu kasii dhaco haya. Waxaa imanayso 32 maalmood kadib in madaxweynuhu maandina uusan haysan, xukunkana uu iska joogo.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Marka waxaan ugu tagnay madaxweynaha qodobkaasi ahayd inaan arrintaas ka qabsano, mana ku guuleysan maalintaasiito, oo isagana sidaa wax ugu sheegayna waa noola arki waaye. Annagana hadda waa u sheegnay waddadaasi inay tahay waddo derbi ku dhammaanayso oo aan hore usii socon karayn.
Wax uu ka garaabay ma jirta oo idinku waafaqu yiri, "Tan waa idinka qaatay, laakiin labadan idinka qaadan maayo"?
Annaga waxaan kala hadlayna waxa ugu weynaaba doorashada ahayd in laga heshiiyo, oo doorashadan uu madaxweynuhu leeyahay qof iyo cod inaysan jirin, oo annaga nafteena practical tii Xamar lagu suubiyaan ku aragnay. Hadda midda Baydhabo ka socoto oo qof walba madaxweynaha uu ka sugayo inuu qof hebel ugu qoro meesha, qof hebel ugu qoro, igu qor, igu qor uu leeyahay, doorasho ma aha. Soomaali waxay shalay ka dagaalantay ee isku dishay waaye. Inaana madaxweynuhu tan aan ka joogno doorasho dadku ay ku qanci karaan. Shalay waa lagu doortay, bannaankaad baxday, waa soo noqotay. Marka aad soo noqonayso doorasho dadku ay ku qanacsan yihiin oo annaga dhinta kula tartanay, maalinta lagu doortana aan dhahan madaxweyne waqtigiisa uu leeyahay bannaanka lagaa fadhiistay ay ahayd. Laakiin haddaa ka shaqayso doorasho qofna ayna ku qanacsaneen, waxaa imaanayso in qof alla qofkii awoodo iyo meeshuu ku awoodo iyo siduu u awoodo inuu kaaga hor yimaado, waddankiina uu dhacdo xasiloon darri ay ka timaado. Taasaa madaxweyne aan kala hadlaynay, mana noo garaabinoo madaxweyne wuxuu u ekaa nin musamim ku ah wuxuu asaga raba inuu subiyo oo aan diyaar u ahayn inuu qof dhegeysto.
Okay, markaa idinkoo qaraaba aada u tagteen, sidaad sheegtay siyaasiyiin baad ahaydeen, laba xildhibaan
iyo xildhibaan hore.
Xildhibaan hore, wasiir hore, madaxweyne hore iyo saddex guddoomiye xisbi. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo siyaasaddaba intii laga rabay waad ku dhammaydeen. Marka qaraabanimadiina aad ugu tagteen oo aad arrinkaa kala hadasheen oo uu qaadan waayey, markaad ka soo baxdeen, ilaan shirka waa laga shiraaye, saddexdiinu wax ma iska tiraahdeen waxaad meesha kala soo kulanteen?
Dabcan markaan hore tagaynana waa ka sheekaysanay, markaan kasoo tagnana waa ka sheekaysanay.
Maxaa isku raacdeen?
Ummadda caalamka waan u sheegnay in aanan qayb ka noqon karin, kana noqon doonin doorasho macmal ah oo been ah oo madaxweyne wiil asaga xisbigiisa ahay oo guddoomiye uga dhigtay in la yidhahdo Soomaaliya waa loo qabanaya, inaan qayb ka lahayn, inaan go-aankaas dadka u sheegno, kalena qayb gelin, inta ka hortegi karta oo hor istaagi kartana inaan qayb.